Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaag soo dhawaada, waa walaalkaa taqani Awow Media. Fadlan walaal, waxaan ku codsan lahaa marka channelka soo booqato, waxaan dhahaa share iyo like, commentka helo idinku raaliya. Share iyo like, commentka waxay horumarka channelka saa loo socotay, waxaan dhahaa warug dumay gudaha iyo banaankaba. Walahi maanta waxaan dhahaa dhowr video oo maxaan aad iga yaabiyey, marna iga qosliyey. Waa islaan hooyadeena oo marna maamadeena, waxaa la lahaa magaceeda Muna Axmed baa lahaa. Muna Axmed oo inta maxaan dhahaa dhowr gabdhood qol kusoo xareysatay u wacdinaysa oo le maxaan dhahaa ku dhiirigelinaysa in ragga masaakiinta Soomaalida waxba haysan inaan la guursan. Bal inaan ku dhaariye, bal wararkan iyo islaantan waraysan yaa, bal waxay ku hadlayso beela dhegeysta. Iyo sheekha maxaan dhahaa Sheekh Cali Jibriil baa hadda u jawaabaya, ba isla dhegeysan. Bal waa kan, ila dhegeysta videoga, waa kana.
Nin faqiira ha guursanina, ha guursanina nin faqiira, nin ha guursanina. Ha guursanina. Ta saddexaad waxa weeyaan maal, waa inuu xoolo leeyahay. Daliil baan u hayaa, daliil baan u hayaa oo rasuulkeena sala Allahu alayh wasalam uu sheegay. Daliil baan hayaa oo saxiixaan idin hayaa. Ha guursanina nin faqiira.
Ninkii karaya inuu guursadow guursa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qofku markuu guursado diintiisii kala badh buu soo gaadhay, kala badhka kalena Ilaahay ha ka baqa buu nebigu xadiis kale ku yidhi. Guurkaas farjigaagana uu kuu ilaalinayaa, indhahaagana uu kuu xafidayaa. Haddaad karayn oo awooddii lagu guursanaya maanta aanad haysaninna, waxaad ku dadaashaa maaragtaanay soonka buu nebigu yidhi badso. Isniintiiyo khamiistaa la soomaa, ayaamalbiidkaa la soomaa. Soonku waa tarbiyad weeyaan, yukasir ashahwa. Caaisha radia allaahu canha waa tii odhan jirtay bidcadii ugu horraysay ummadda Nebi Maxamed ku dhacday.
Shanbay Sheekh Cali Jibriil xaafidullah, yaa islaantaana waxay ku hadlaysa inay waxba ka jirin, yaa ba ilaahan ku dhaariye. Bal waa kan, waxaan dhahay video kalena ila daawada. Waa video ay ku leeyahay maxaan dhahaa iga raali noqda, khalad baan galay, mar qof qalad waa galaa, oo dadka raali gelinaysa. Bal waa kana video kalena isna ila dhegeysta, ya isla dhegeysana video kalena waa kan isna.
Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland waxa ay xarunteeda guud ee Hargeysa ugu yeedhay Muuna Axmed oo habeenkii xalayta ahayd maxaadire ay jeedisay ku sheegtay in ninka faqiirkaa aan la guursan. Kulan dheer oo mas-uuliyiinta wasaaradda iyo weliba haweenaydaasi dhex marayna, saacada kadib warfidiyeenka ayay si wada jira ula hadleen. Muuni hadalkeedaa hore ayay ka daba tagtay, raaligelinna way ka bixisay.
Waad aragtay inantaadii adigoo waaninaya oo kule hooy iska daa inan kan kuma fiicnay ayay iska daba raacaysaa. Oo maanta aniga hadalkanaan idhi dee ilamaha hablaha Soomaali oo dhan ama Somaliland o dhan inay maanta aniga hadalkayga intay qaataan ay saa ku qaadanayaan. Waxa weeyaan in la shaqeeyo oo wax la qabsado oo inanku isku dayo inuu wax keeno meesha uuna cidna ku tiirsanayn. Mushkiladda koowaad ee dadkeenu had iyo jeer ku dhacaana waxaa ka mid a had iyo jeer oo annagu aan ka kownahay hooye ahaan, eedde ahaan, habaryar ahaan, walaal ahaan, hablaha dumarka inay iyagu soo ururiyaan de iyagu had iyo jeer iyagu mushkiladda kow aynu ka nahay. Marka waynu xallin karnaa, waynu xallin karnaa. Haddaan khaldamay oo aan qalad aan sameeyeyna, macallinkaygu ay hor jooga, raaligelin baan bixin. Haa, raaligelin baan ka bixinayaa. Macallinkaygiiba ay hor jooga, macalinkaygana calaa cayn waraas. Macallinku waxa weeyaan waa waxaan loo waxba looma dhigi kara dee. Ha, raaligelin buuxda ayaan ka bixinayaa. Macallinkaygu wuu hor taagan yahay, sharaf iyo cizi buu agtayda ku leeyahay.
Mas-uuliyiinta wasaaradda ka tirsan ee Muune u yeedhay oo dhankooga hadlayna.
Waad maqashay ma u maleeyay, waa aragteen, indhaha ku aragteen. Marka yaa bal dee wallahi bilahi no, waa qof walba wax walba iskaga hadlaya. Maxaan dhahaa waqtigaa la taagan yahay. Sheekhay soo tababaray, wallahi sheekh fiican baa ahayn aan maxaan dhahaa ani aragtayda yaa. Marka waxaan dhihi lahaa wallahi dee no, dee islaanta ma arkino, islaantan waraysan waa fasahaad iyo qurn iyo bakti bay wadaaye, kolley khayr ma soo wadee. Islaantan halaga qabto, waxaan dhahaa shacabka Soomaaliyeed. Islaantan wallahi billahi maya maya saaxib, waa maxaan dhahaa fasahaadku ha bato, kufsiga ha bato, maxaan dhahaa waxa meesha laga sheegi kara meeshan idaan ku dhaariye no isku xishaa Soomaaliya dadyo. Marka waxaan ilaa walaa dee video waa gaaban yahay, waa arkay, waa soo maqasheen.
Dee marka waxaan lahaa share iyo like, comment ka ilowin karaa. Sidaas iyo ismaqal dambe. Waa walaalka Atqani Awo Median. See you next time. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Maca asalaama.